Nimcaan Hilaac, cunug xalaal kugu dhashay inaad maanta dhahdo aniga ma dhalin, aabbihiisa mihi, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu noqon doontaa. War Nimcaan Hilaacow, gabar maskiin ah inay ku aamintay dartaad Hargeysa ugu timid, agoon ah, reerkeedii ay kugu meheriyeen, balse meherkaas baraha bulshada ma imaanin oo lama ogeyn, balse reerku way kugu meheriyeen. War Nimcaanow, Ilaahay ka baq. Maanta gabadha markay kuu dhashay intaad baraha bulshada qoraal kusoo qorto aad dhahdo iyadoo xaamile ii timid, aniga ma dhalin, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu noqon doontaa. War sharcigaaga Maraykanka adigoo ilaashanayo cunugaaga xalaasha ha inkirin. War nin ragow Ilaahay kaa dhiga, wax isku astur. War Nimcaanow, Ilaaha arsaaqda bixiyo. Gabar walaashaada ah ku aamintay shalay, ku dooratay, maanta qof xunoo zinaysatay ha ka dhigin. Cunugaagana cunug aabala-aan ha ka dhigin. Adaa dhashay, Ilaahay ugu baq. War Nimcaanow, adduunkan waa laga tegaa. War Nimcaanow, gabadhaas agoontaa ee ku aamintay shalay markay xanuunsatay reerkeeda u laabatay, maanta markay dhashay waxaa leedahay aabbo muu ihi, ani ma dhalin. War Ilaahay ka baq. War Nimcaanow, dadkaa ma yaqaanaan wejigaaga dhabta ah. Nimcaan Hilaac wejigiisa dhabta ah dadkaa ma yaqaanaan, laakiin si walbo Ilaahay kuu ceeb asturo, maalin maalmaha ka mid ah banaanka ceebtaada imaanaysaa. War Nimcaan, sharci Maraykan waa la helaa, arsaaqda Ilaaha. Sideeda ma jecli inaan galo arrin qoys ah, arrin family ah, laakiin maanta oo kale ma aamusaya, sababtoo ah gabadhan Xarago waa walaashay, waa garabkayga, in la dulmiyo ma ogoli. Nimcaan waa walaalkayga, asagana inuu wax dulmiyo ma ogoli. Waxaan rabaa inaan xaqa sheego, in waxaan ogahay aan maqlay inaan sheego. Waxaa lee sheegay in Nimcaan gabadhaas Nimcaan Hilaac uu qabay, reerka gabadha qaraabada ay ogaayeen, balse meherkaas aan laga shaacin baraha bulshada, qoyska keliya ogaa. Maanta markay Hargeysa ku dhashay, Nimcaan inuu soo qoro aniga ma dhalin, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu tahay. War sharci Maraykan waa helay, arsaaqdaada Ilaaha bixinayo. War meel walbaa joogta Ilaaha kugu arsaaqayo, laakiin cunugaaga ha inkirin. Aabbihiisaa tahay, meherow ku dhashay, gabadhaas way ku aamintay, Muqdishay dartaada u timid, habeeno badanay cunugaaga dartiis u xanuunsaneed, u soo jeeday, way u foolatay. Maanta Ilaahay hooyo markuu ka dhigay, adigana aabba aad dhihi leed, waxaa meelna soo istaagtay Nimcaan Hilaacow ani ma dhalin. War Ilaahay ka baq, adduunkan waa laga tegaa. Dadkan wejigaaga masaakiinta yaqaanaan, laakiin wejigaaga dhabta maalin maalmaha ka mid ah banaanku imaanaa. Nimcaan Hilaac, tala maanta walaalnimaha waa ku siiyey,